YouTuber caan ah oo u dhashay jasiiradda Qubrus ayaa loo doortay xubin madax bannaan oo baarlamaanka Yurub ah. Vadias Panayiotou waxa uu horey isku tilmaamay inuu yahay xirfadle wax qaldan sameeya. Qaar ka mid ah barankiyada aadka loola yaabay oo uu sameeyay waxaa ka mid ah inuu isku dayay in uu marxabeeyo ama uu laabta geliyo 100 qof oo caan ah oo uu ku jiro Elon Musk. Waxyaabaha kale waxaa ka mid ah in uu sameeyay in uu toddobaad ku jiray naxashka. Ninkan 24 jirka ah waxaa bartiisa YouTube-ka ku xiran in ka badan 2.6 milyan oo macaamiil ah. Inkastoo Vadias Panayiotou aanu lahayn khibrad siyaasadeed, haddana waxa uu helay codadka qofka saddexaad ee ugu badan, isagoo helay 19.4%. Waxa uu warbaahinta dowladda ee CBC u sheegay in xisbiyadu waa inay digniin ahaan arrintan u qaataan oo ay is casriyeeyaan, sidoo kalena ay dhageystaan dadka. Sanadkii hore, Mr Panayiotou ayaa lagu qasbay inuu raaligelin bixiyo kadib markii uu caro ka abuuray Japan muuqaal dhanka YouTube-ka ah uusan bixinin lacagta tareenka lagu raaco iyo biilka quraacda ee hoteelka Five Wine. Muuqaalkan oo aad loo daawaday waxaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay malaayiin qof, waxaana la arkay isagoo ku safraya guud ahaan Japan oo raacaya tareenka caanka ah ee sida rasaasta u samaysan, isagoona ka fogaanaya in uu lacaga bixiyo, isagoo ku dhuumanaya musqulaha oo iska dhigaya qof xanuunsan. Laakiin Axaddii aynu kasoo gudubnay waxaa guusha uu gaaray u dabaaldegay kulan ka dhacay fagaaraha Eleftheri ee caasimadda jasiiradda Nicosia, halkaas uu ku yidhi: "Waxaan ku guuleysanay taariikhda, ma ahan keliya Qubrus laakiin caalamka oo dhan weeye." Sida laga soo xigtay Politic, Mr Panayiotou waxa uu ku dhawaaqay bishii hore inuu u tartami doono doorashada, isagoo kasoo muuqday telefishinka Alpha Qubrus, halkaas uu ku soo xirtay labis dadka oo dhan ka yaabiyey iyo surwaal gaaban, jaakad suud ah iyo saddex garabaati. Waxa uuna qirtay inuusan weligiis codeyneynin wax yar oo ku saabsan siyaasadda iyo Midowga Yurub, ayuu yidhi. Mr Panayiotou oo u gudbay musharaxnimadiisa bishii Abriil waxa uu qirtay in hadafkiisa aanu ahayn in la doorto, balse uu ku dhiirigelinayo dhalinyarada si ay ugu biiraan siyaasadda. Jasiiradda Mediterranean-ka waxaa ku nool dad gaaraya 900,000 oo qof, kuwaas oo ka badan 683,000 oo ka mid ah dadka loo diiwaan geliyay inay ka qayb qaataan codbixinta dhammaadka toddobaadkii. Dadka u soo baxay Qubrus ayaa wax ka yar ka hooseeyay 59% ilaa 49 doorashadii 2019. Marka loo eego falanqeeyayaasha xogtan codbixinta ay sameeyeen shabakadda wararka ee Vilenis News, Mr Panayiotou ayaa ku guuleystay 40% codadka dadka da'doodu u dhaxayso 18 24 ilaa 28% codadka dadka da'doodu u dhaxayso 25 ilaa 34. Lix xildhibaan oo reer Qubrus ah ayaa loo doortay. Mr Panayiotou ayaana kaalinta saddexaad ka galay xisbiga muxaafidka ee DISY 25%, kaasoo ka haysto labadiisa xildhibaan, iyo xisbiga shuuciga ah ee AKEL 22% oo ay waayay mid ka mid ah labadiisa xildhibaan. Codbixiyaasha Qubrus ayaana sidoo kale waxay doorteen xubin ka tirsan baarlamaanka oo ka socda xisbiga Alternationality ee Elam 11% iyo xisbiga dhexe ee Diko 100%.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo Lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta, iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.